Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa warbixin ku saabsan dowladda oo waqtigan xaadirkaa dooneysa inay dardargeliso arrimaha dadka qaxoontiga ah, maadaama oo ay jiraan cadaadis badan oo ka imanaya dhinacyo badan. Dowladduna waxay isku dayeysaa inay dhinacyo badan ka dardargeliso hawsha, marka ay noqoto shaqaalaha oo ay dooneyso inay kordhiso, iyo maxkamadaha dadka shaqeeya oo iyana ay dooneysa inay kordhiso. Waxaana ay doonayaan iyadoo dadku aan laga tegaynin inay waxoodu ay si cadaalada u helaan oo sharciyadii loo baahnaa iyo nidaamkii loo baahnaa ay marayaan. Haddana ay doonayaan inay waqtigan xaadirka ah howlihii istaba yaalay ee muddada badan taagnaa ay runtii doonayaan inay dhaqaajiyaan. Wasiirka cadaaladda ayaana saa sheegay si deg dega in wax looga qaban doono oo ay howluhu u socon doonaan si habsamiya, iyada oo dardar cusub la gelinayo. Waxaana uu sheegay sanadkii hore 2022-kii ilaa 13,651 qof inay isdhiibeen, taa saddex laab ka badan 2019-kii dadkii isdhiibay oo ahaa 4781. Marka loo eego wadamada kale ee Yurubna, iyagana laftooda waxaa jira culays iyo cadaadis badan oo haysta, maadaama dadka aadka u imanaya aad iyo aad u fara bateen. Waxaa jira markaa 850 qof oo la diiday waqtigaasi oo maxkamadda abiil galay, kaasoo abiilka maxkamadda sare ay socoto, maxkamadda qaxoontiga loo qaado. Dhinaca kale waxaa jira in dadkii shaqaalaha ay ka shaqeynayay ay runtii marka loo eego 2019-kii ay hoos u dhaceen 8%, oo kiisaska markaa la dhamaystira ay noqdeen 1558 dadkii abiilka qaatay sanadkii hore. Waxay tusaysaa markaa in 45 shaqaalihii ay magaranaysa sanadkii hore loo xil saaray dadka dib loo celinayo, dadka magaranaysa la siinayo in amarka ah in waddanka laga saaro, oo ilaa markaas marka loo eego ahaa 59 2019-kii. Shaqaalaha loogu talagalay inay hawshan codsiga ismaangelyada ay meel mariyaan waxay ka bilaabeen 143 ilaa 2019-kii ilaa 2021-kii. Waxay tusisaa markaa dadka ay hawshooda ku jireen ee ay interviewada iyo howlaha ku kala wadeen inay ahayd ilaa 10,049 qof, kuwaas oo qofka codsadaha ah marka loo eego 2019-kii aad iyo aad ay uga yarayd, oo ilaa iminka dadkaasna ay sugayaan go-aankii kama dambaysta ahaa ee kiisaskooda. Waxaa la sheegaa wasiirku in 45% dadkii marka ay noqoto xaaladahooda la eegay ee Ireland xiriir kala lahaana runtii markaas wax la siiyey. Dadka la diiday markaasi ay loo diiday inay waddanka sii joogaan 2019-kiina waxay ahaayeen 2910, kuwaasoo 22 kiisaskooda, 22% kiisaskoodii la meelmariyey. Tiradaas waxay tusisaa 14,849 case inay sugayaan iminka waqtigan xaadirka in hawshoodii la bilaabo oo meel la mariyo oo ay hortaalo xafiiska la iska dhiibo, taasoo ay waqtiga ay qaadan doontaana ay noqon doonto ilaa muddo 3 sanadooda. Xafiiska warka laga helay wuxuu sheegaya inay aad iyo aad waqtigan xaadirka ay yihiin kuwo aada u mashquula oo ay doonayaan inay kaysaskii meesha yaallay ee hore u dhammaystiraan sida ugu dhaqsaha badan. Kuwa iminka la doonayana waxa weeyaan kuwii sanadkii hore. Habka cusub ee hawshaasi loo marayaa, si ay sheegtay jaraa'idka Irish Timestu, waxay sheegayaan in dadka waqtiga xaadirkaa soo gaadhay ee loo arko wadamadooda inay nabad tahay, sida Georgia, Albania, South Africanka, inay kuwaas yihiin wadamada loo arkayo inay wadan nabada ka yimaadeen. Waxaana la doonayay markaa, maadaama bishii November la dhamaystiray qorshe ah in dadka questionnaire-ka ah meesha lagu buuxiyo, English lagu buuxiyo maalintay soo gaadhaan, taas oo runtii qorshe cusub ahayd oo laga bilaabay bishii November oo habkii hore loo bedelay. Taasna markaa waxa ay sheegaysaa runtii in ay ka mid tahay in qorshayaasha si deg deg ah wax loogu qabanayo, weliba marka loo eego dadka habka ay marayaan iyo wadamada ay ka yimaadeen iyo dee tirada faraha badan ee dadka abiilka ka qaatay maxkamadaha, taas oo iyana runtii cadaadis badan saaraysa. Waxaana markaa dadka wadamadaasi ka yimaada nabadda ah ee ay u aragtay dowladdu inay nabadda yihiinna ay iyana tahay culays kale oo jira. Waxaana dadkaasi had iyo goor nabadda ka yimaada inaan helaynin dhegeysi maxkamadeed. Waxaa sidoo kale ninka looyarka uu ka cabsi ka qabay in dadka qaar markay buuxinayaan documentiyada, maadaama English aanay garanaynin iyo socodka ay soo mareen iyo inay fahmaan hawshaasi macnaha ay tahay waxyeelada qofka qaxoontiga uu soo gaadhayo. Waxaanuu sheegay in waqtigan xaadirka ah in arrinta degdega loo dhammaynayo runtii iyo wadamada loo aqoonsan yahay inay yihiin wadamada nabadda ah. Marka la isku soo daro arrimahaasi, waxay sheegayaan in dowladdu iminka ay dooneyso arrimaha qaxoontiga in ay soo jeesato oo ay degdega howlaha u dhamayso oo muddadii dheereyd ee la sugi jiray lasoo koobo, taas oo runtii keentay uun cadaadisyada iminka jira. Waxaanan filaynaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo inay wax wanaagsan kasoo bixi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.